Garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani ayaa waxay habeenkii xalayto kulan ballaaran la yeesheen garabka dhalinyarada xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, waxaana kulankaasi oo ka qabsoomay Cadami Hotel magaalada Ceerigaabo. Ugu horreyn halkaasi hadalla ka soo jeediyey xubno ka tirsan garabka dhalinyarada xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag.
Reer Sanaag wax badan baa soo maray, intay ololeeyeen, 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 dabadeeto cidlo lagaga tegey. Dee maanta yeeli mayno. Reer Sanaag waxa u kacay dhallinyarada ina hor fadhida, ininkana yeeli mayso inaad faramadhnaan kaga tagtaan. Reer Sanaag waxaynu ka fadhidaa, khaasatan si gaara waxaan uga sii hadlayaa garabka dhallinyarada, wixii aad u haysaan reer Sanaag.
Waxaan runtii halkan fursaddan uga faa'iidaysanayaa, dadka ugu badan ee codka bixiya waa dhallinyarada iyo haweenka. Runtii inaydin gashaan dadaal intan ka sii badan oo aydin mar walba qof waliba yidhaahdo anba faydni waxba hay farin, oo insha Allahu tacaala aynu isbeddelka ku keensanno farteenna.
Dhallinyaradu uma socoto maanta inay lacag qaataan, keliya waxay u baahan yihiin sidii dalkooda Sanaag isbeddel ay ugu heli lahaayeen.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka yidhi mas-uuliyiinta ka socday garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani, oo uu ka mid yahay guddoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbigan Wadani, Master Maxamed Sadiiq, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo aan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga, waxaa inoo ballanaa higsi fog ayaa inoo ballanaa. Waxaa inoo ballanaa in aynu maanta dibudhaca 7da sano ee dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhacay aynu ka dhiidhino ayaynu inoo ballanaa insha Allah. Waxaa kaloo inoo ballanaa in xisbiga Waddani oo ah xisbigii dhallinyaradii cadaaladda aad fartiina ku door.
Waa markayagii koowaad aanu safar ku nimaadno gobolka Sanaag. Insha Allah waanu soo noqon doonaa, fariimihiina waanu gudbin doonaa. Garabka dhallinyaradu wuxuu u taagan yahay matalaada dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allah kuwaan matalayno ayuunbaad idinkuna ka mid tihiin. Sharaf baanay noo tahay inaanu idinka iyo kuwa kaleba la kulanno.
Oday gobolkan kuma hadlaynayno, siyaasi kuma hadlaynayno, ganacsado kuma hadlaynayno. Cidda gobolkan iskale waa intiina hoolkan fadhida iyo inta kale xaafadaha aad kaga timaadeen. Waxaanu doonaynaa gobolkan qiimihiisa inaad idinku soo saartaan.
Garabka xisbiga Wadani wuu ka duwan yahay labada xisbi ee UCID iyo Kulmiye garabadooda dhalinyaro. Garabka dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye waa 17 qof oo uu magacaabay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi. Garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadanina waa garab dhalinyaro oo shirweyne lagu soo doortay oo xeerarkoodii iyo istaraatiijiyadoodii, qorshayaashoodii, nidaamkoodii intaba leh.
Xisbiga Waddanina wuxuu aaminsan yahay in gobolka Sanaag uu yahay lafdhabar oo laga samayn karo shaqo abuur fara badan. Taasaanu aaminsannahay. Kulanka taanu idinku yeedhana wuxuu ahaa inaynu barnaamijka dhallinyarada heer qaran wadaagno, maadaamaynu isku garab nahay oonu si guud anagu idiin matelo hoggaan ahaan. Waxaan u mahad celinayaa mar iyo laba jeerba garabka dhallinyarada ee gobolka Sanaag iyo maamulka gobolka oo nagu soo dhoweeyey runtii si kalgacal leh.
Ugu dambayntiina munaasabadaasi waxaa soo gebagabeeyey guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, Maxamed Jaamac Xasan Daaday, oo isaguna kulankan goobjoog ka ah.
Dee qoladii heer qaran aynu sugaynay aad odhan jirteen garabkii heer qaran goormuu imanayaa, kolley waxaan u malaynayaa wax badan aad oo aad tabayseen inaad ka faa'iidaysateen baan u malaynaya. Midun baan idinka digayaa.
Afhayeenka, guddoomiyaha garabka dhalinyarada, guddoomiyaha garabka dhalinyaradana kadibna Daadi baa inoo xidhi doonaa. Waxaynu rabnaa.
Hadday yidhahdaan beelaannu idinkula shiraynaa, diida. Waa kuwa halkan fadhiya. Ha yeelina, waxaad tidhahdaan reer Ceerigaabo midaysan baanu nahay.
Waa Cabdullaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.